Dhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay garabka waa kaasa ujeedi.
Okay, waa arrin uurku taladeeda iyo xanuunkeeda leh. Run ahaantii, it's not easy, ma fududo. Dabcan qofkii dee gabadhaasu maaragta ka naxaya unbaa dareemi kara, qof kastaa uma dareemi karo. Dadka qaar waa iska joogaranayaan, qabiil iyo waxaan loo fadhinay ka hadlayaan. Gabadhan gabadh yar waaye, dhibaatooyin aad u fara badan ana ku dhacay. She need help, caawimaad u baahan tahay in la caawiyo. Waa gabadha oo garab istaago oo dad la taliya ay hesho, oo mataqaanaa dhibaatada dad la dareema ay hesho, oo meel safe la geeyo u baahan tahay gabadhan. Okay, meeshaan miidiyahan af qol lagu shita iyo qol lasoo saaray uma baahno. In real life ayay u baahan tahay in gabadha loogu tago, dad maaragtay mas-uuliyiinuhu arrinteeda galaan, garab istaag loo muujiyo. Miidiyahan waxaa laga sheegayaa iyo jooqjooqdaanu waxayda kusii dheelayaan gabadhan inay wax qarinaysa. Aniga waxaa iiga muuqda xitaa inaysan carabaabi karin gabadha mishintay, xitaa iyadoo ka baqaysa in mar labaad dhibaato kale ay la kulanto ayayse xitaa waxaa ka muuqata hadalladeeda in aysan cadday karin xitaa dadkii dhibaateeyey. Ha loo geeya hebel, qol hebel ha la saaro, qol hebel ha la saaro maaha. No, qol iyo TikTok ma u baahno gabadha arrinteedu, uma baahno. Aniga talada aan bixinaya waa taa, shalana waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Meeshaan meel bahla galeenay noqoto Kenya. Dadkii ilmo gabdhahooda hilbahooda la shiishay ee lafahoodii qashinqubka lagu daray ayaan ilaa hadda cadaalad rasmiya helin, oo ka shakisan in xabsiga laga sii day doono dadkii sidaa u galay. Macada alle midi iyo jirdil iyaa ka hadlaysa in cadaalad loo raadiyo. Dadkii hilbahooda la karsadaan cadaalad helin, kuwii xarga lagu ceejiyaan cadaalad helin, oo ilaa hadda wax la xukumay iyo wax maa taqaanaa socda aan ujeedine. Dhowr maalmood oo kaleetaan aan baaritaan suubinayna halir kabacdina xabsiga laga sii day rabaa. Shabiishib aniga waxaa ognahaba qofkii hadashana habeen saqdhaxaa lala baxaa la ceejinaa, midiya cidano ma imaan karto. Marka anigu waxaan leeyahay dadku Kenya ku nool, hal il ku seexo, hal ilna kusoo jeed. Il ishaan ka jiifo, ishaana kasoo jeed. Qofka aad la soconaysid iyo qofka aad la saaxiibaysidna ka fiirso. Magaalada Nairobina haddaan kuu sheegaa, caanaa taa sax, adiga caanaa taa ama caanka warqabaa tahay ama biidha biidha yaraa haysaa, qof qadeeyaa tahay ama meelahan Maraykan iyo waxbaad ka tagtay. Mid iga dhegeyso. First, lama rabo qaraabaan ahayn iyo saaxiibaan ahayn iyo xaafadeenna iyo xaafadeeda isku dhaweed iyo mataqaana aniga maa hebel saas ugu samaynaa iyo ma jirto. Don't listen waxaas. Haddii aadan haysan qof hooyada iyo aabbaha dhaleen oo aad ku degaysid, brother, hotel kirayso. You hear me? Hotel kirayso, hotel deg, please, hotel deg, meel safe ku yahay. Hotelka security uu leeyahay, qofka soo gudbaya ayadaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda. It's not easy hotel in lagugu dhibaateeyo. Maqaayada aadaysaa, maqaayadaha waaweyn oo xoogaa ma badna, ilaa Kenya joogtaa, $30 iyo $40 iyo $50 kusoo cashay kartaa. Maqaayad weyn aad hal mar cuntadaada soo jabalayso, ha ku dhex dhuuqdhubuqayn danta aad leedahay ka dhamaysa meeshaas kana hayaan. May maqlee? Waa la kala shakiyo, waay, waa la kala shakiyey. Kenya oo toos ah ka jirta, brother, yaamin. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaa. Waayahay, halkaa iyo waxaan u gudbaynaa Soomaaliya. Soomaaliya oo maalmahan dambe boorka iska qaaday. Aniga ma aqaan waxaan baraanki waaya umaleeyay sheekadan mise ciyaalkii Soomaali Gamer iyo wax cusbo ii soo mariyey. Waxyaalaha aan ku farxo oo dreamkayga ahaayaan arkaba, wallaahi bilaah. Diyaarada miiga oo laleeyahay hawada isku soo boojeeya iyo mataqaan naga bareejay iyo waxyaalaan arkay miiga. Waxaan isiri Soomaali Gamer aniyo game inoo dhexgeliyo codkii xumaayo baabajeeya naloo daaraan isiri. Haddaysan waxaan baabajey ahayn waa guulaysan, Soomaaliyana nabaday noqonaysaa.
Miiga 114 labadana garba sameeyooda tegi karno 16 sekinaado isku soo boojay. Ilahadlahi waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya, Kabtan Cawaale. Dhalinyaro, waxaa ilaawina waxaanaana rajada iyo indhaha iyo awoodda dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaana u dhaaranay inaan
Baabuurka.
Miiga 114 labadana garba sameeyooda tegi karno 16 sekinaado isku soo boojay. Ilahadlahi waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya.
16 daqiiqa hawada isku soo boojay. Horta Garowga kama imaan kanu, Jigjigana kama imaan, waa from Muqdisho. Ciyaalka xaafadda waa wallaahi landheer sida.
MiG F-14, MiG F-16. Difaacid Soomaaliya waajibna saaran. Macallimiinta sare Turkiga waxay isku dayayaan inay madadaaliyaan, laakiin yaa laga yeelin. Maanta trainingan aan tusno khadka iyo kiilka Soomaalida ee leedahay. MiG F-14, MiG F-16. Difaacid Soomaaliya waajibna saaran.
Okay, nimanka argagixisada dalka waxaa looga bixi karaa waa diyaaradaha noocaani in lagu duqeeyo iyo helicoptero in la helo. Si kale loogama saari karo dhufaysyada. Sidaa darteed Soomaaliya meel fiican ay ku socotaa. Dalka run ahaantii waxyaalaha qajaraarufka ah oo dhaca waa soo gudbisiin. Markii wax wanaagsan dowladdu ay samayso ama madaxweynuhu uu sameeyo, waa in lagu garab istaagaa. Ma ahan maalin kasta inaan noo soo gudbidin Xasan Sheikha xagga aaday, Xasan Sheikha cid qaxootiya guri ka kiciyey, Xasan Sheikha inta guri ka jajabiyey. Ma ahan. Aniga Facebookayga xumaa waa ku yaaceen, laakiin I still respect dowladda. 10,000 oo watay, milyan iyo 200 mid watay madaxa ka jareen. Waa u qabaa 10,000 anigu watay. Xalaal caleyk waay. Facebook waa ka samri kara, dalka iga muhiimsan aniga. Facebook wuxuu yahay TikTok aan haystaa, Chineskan iyo anigu qaraabo dhowaan nahayba. Xabad walaashiis ka yaraan waa qabaaba Chineska, iguma dayi karo. TikTok garyaqaana laba xiri karo u dhahay. Laakiin dad badan TikTokyadeeda waa loo soo socdaa. Dad badana qashuucsan oo maalmahan GB laga dhiga waa aragteen, no la qab jabiyey. Marka TikTok waa lagu kala adkaaday media. Dowladduna media waa xakamaysay, waana ku taageersanahay. Anigu weliba dadka wadaniyiintaana ka mid ah oo qabyaaladda lagu qasbay ama fucking wadani. Aniga dalkana waan jeclaa inaan u shaqeeyo. Horena dee yaa ka bax micnihii dee yaa horena adugu waa usoo shaqeeyey sida caadiga. Marka nin dalkiisa jecelna waa ahaa aniga muwaadina. Facebookyada ha la waso, wax allaala wixii dalka dib u dhac ku ridaya, wax allaala wixii anigu dee nin iska kaftamayaan ah. Dadkanu dadka inay baadaanay rabaan, anigu dadka inaan baada ma rabo. Caadaqaatayaal waa dad xuma, caadaqaatayaala oo dhaqaala raba oo dadkii baadayaa yimid. Cali Aadan is back.